Sharcigaa macaaniya xaqaa Mawla ina siiyey, murwa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniyey inuu midaba yeeshaa. Murankiyo indhacaddayntu waa maalmo gudahooda. Nin walbaa wuxuu mutaysiiye qabriga madhaxii baa yaal. Nin walba wuxuu mutaysiiye qabriga madhaxii baa yaal.
ونقول نتنياهو: الصوماليين جزء لا يتجزأ، وأرض الصومال جزء لا يتجزأ، وشعوب الصومال جزء لا يتجزأ.
Gobollada Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool, war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meel aad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna u tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen oo Soomaalinimada ah.
Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Beel Soomaaliya ka mida oo dawlad sheegan kartaa ma jirto. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dawladda Soomaaliyaynu ka tirsan nahay. Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Awowgay Aadan Carab wuxuu yidhi: wax dhaxaa kufrigu caawiyey ooy ku carareen Ingiriis carrow, waana tii cawda loo jaraye, ma cidlaan ka helay gaala aan loogu cabanaynin. War gaala ka shaqayn maysa Soomaaliya. War Soomaaliya waa midowday. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin Yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo bay hoosta soo gashadeen. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee gobollada waqooyi jooga ee ay majiira habeebinayaan maamulka Somaliland, diintiinna ha ku waayina, ha ku dembaabina.
Shaki baa inagaga jiray, waa Soomaali baynu lahayn, walaalaha Islaam oo isdilayaynu moodanay. War maanta hooy, qaniimadii sax bay noqonaysaa maanta. War maanta dagaalkii sax buu noqonayaa hadday dagaalamaan. Xabad dambe hadday halka ka soo dhacdo, waa takbiir, waa ku dagaalgelaynaa. Waxay inagula dagaalamayaan damac yuhuudeed buu ahaa. Miyaynu yeelaynaa damac yuhuudeed? Waa ku jahaadaynaa. Gabdhahoodu waa qaniimo, waa la waayo iyagaa diinta Yuhuudda qaatay.
Aqoonsiga Ciro waxba ma keenin. Ciro dhaandhaan waxba ma keenin. Wuxuu keenay inuu Yuhuud u galo. Yuhuud waxba ku tari mayso. Soomaalinimaad adigu leedahay, Soomaalidii iyo aqoonsigu wuxuu kaaga xidhan yahay dalka Soomaaliya baad aqoonsigaagu joogaa. Yuhuudna waxaannu leenahay, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo nacdashu iyagay ku soo dirtay, naclatalla cala alyuhuud.
Inay fadhiga ka kacaan, hawl weyn baa inoo taalla. Yuhuud baa ina soo dhex gashay. Waxaa weeye waddo aan hore inooga fallayn baa hore.